Halkani waa janalka Ool Banaadir. Daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin aan kaga hadlayno muxaadarada muranka uu ka dhashay ee Muqdisho lagu qabanayo. Muqdisho oo ah magaalo madaxdii dalka, maalmihii lasoo dhaafay waxay martigelisay muran ka dhashay muxaadaro lagu qaban lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mid ka mid a culummada Soomaaliyeed ayaa waxa uu iclaamiyey in muxaadaro uu ku qaban doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taariikhdu marka ay tahay 22-ka bisha 11aad 2019. Goobta muxaadarada uu ku qabanaya wadaadkaas ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow oo loogu magac daray guddoomiyihii gobolka Banaadir, horena loo odhan jiray Stadio Conis. In kooban kadib ayaa waxaa soo ifbaxday dhaliilo loo jeedinayo wadaadka ku qaban lahaa muxaadarada magaalada Muqdisho. Dhaleecaynta ugu badan iyo weerarada afka ayaa waxa uu kala kulmay qaar ka mid a culummada Soomaaliyeed ee ka aragtida duwan wadaadkaas muxaadarada ku qabanayo magaalada Muqdisho. Hadalhaynta ugu badan ee dadka Muqdisho ayaa waxay ahayd: muxaadarada ma dhici doontaa mise way baaqan doontaa? Goobaha ugu badan oo ay dadka ku kulmaan iyo baraha lagu wada xidhiira ee internetka ayaa waxay ahayd meelaha ugu badan ee laga hadalhayay muxaadaradaas. Dood badan iyo dhaliil loo jeedinayay wadaadka oo sii kordhaysay marba marka ka dambaysay ayaa 21-ka bisha 11aad 2019 waxaa soo ifbaxday mid ka mida wadaadada ka soo horjeeday wadaadka ku qaban lahaa muxaadarada Muqdisho in uu si kulul kaga hadlay wadaadka muxaadarada ku qabanaya Muqdisho, isagoo ku eedeeyey in dad badan dartiis loo dilay, xilligaana ay jiraan qabriyada. Sheekh Cabduqaadir Sheekh Maxamuud Samow oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inaysan ka qayb gelin muxaadarada Sheekh Umal uu ku qabanayo Muqdisho, isagoo ku eedeeyey in uu mas-uul ka yahay waxa uu ugu yeeray musiibada ugu weyn ee dalka ka jirta wakhtigan. Sababta aan ku diidanahay muxaadaradaas waa in ay ugu horrayso qofka dhigaya in uu yahay ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamed Cabdi Umal, haystana fikirka dad badan lagu laayay oo Soomaaliyeed, wax badanna uu taageersan yahay, ilaa iyo haddana ma ogi meel uu uga tanaasulay. Gaar ahaan culummada Ahlusunna Waljamaaca ee suufiyada loo yaqaano waxa uu yaqaanaa gaalo. Taas oo jirto, waxaa la yaab iyo ayaan darro ah in isaga oo gaalo noo yaqaano, dad badan oo ahlu dariiq ahna fikirkiisa lagu laayay, inuu dhaho Muqdisho ayaan ku qabanayaa muxaadaro. Sidaas ayuuna yidhi Sheekh Maxamed Samow oo si kulul u weeraray Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekh Maxamed Samow ayaa waxa uu gaashaanka u daruuray warar laysla dhex marayay oo sheegayay inuu ka caraysan yahay sheikhu sababtii loo soo marsiin waayey dhaqaalihii Sheekh Umal uu u waday ee loogu talagalay dadkii waxyeelladu ay ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle. Waxa uu yidhi: "Taasi waa dacaayad raqiis ah, anigii isaga isma naqaano, weligeynna iskama hor imaanin, anigu waxaan qayb ka ahay guddiga guud," ayuuna hadalkiisa sii raaciyey Sheekh Maxamed Samow. Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa isagana waxa uu ka jawaabay arrinta lagu eedeeyey, waxa uuna beeniyey dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey ee kaga imaaday dhinaca Sheekh Samow. Isagoo uu ka hadlayay arrintaas ayuuna yidhi: "Anigu ma ogi wax dood ah oo ka jira muxaadarada, in la iclaamiyey oo aan ku talagalsanahay keliya ayaan ogahay. Wadaadku waxaan u malaynayaa inuusanba war haynin, hurdo ayuu ka soo kacay. Afkaarta uu ka hadlaya hadday tahay middaan qolada xagjirka ah ay qabaan, dadka keliya ee la dagaalamay annaga ayaan ahayn bilowgii ilaa iyo dhammaadkii, oo halis badan u galnay, naftooda khatar loo geliyey, culimmadeennii baa lagu laayay sida la ogsoon yahay." Marka wuxuu ka hadlayo ma garan malaha wadaadku wuxuusan la socan waxa jira. Hadduu nin aqoon diimeed leh yahay, adduunka hadda jira uu la socon lahaa. Waxaan u malaynayaa sidaas inuusan u hadlayn. Wuxuu sidoo kale Sheekh Umal iska fogeeyey eedeymaha la xidhiidha in hadalkiisa lagu laayay dad suufiye ah iyo in uu gaalo u yaqaano. "Aniga ma ogi fadwo tee ah oo suufiye lagu laayay. Wuxuu u baahan yahay inuu keeno meesha aan aniga ku idhi suufiyadu ha la laayo, ama aan dariiqooyinka ha la laayo, ama aan ku idhi waa gaalo. Isaga ayaa looga baahan yahay inuu caddeeyo." Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo saldhiggiisu uu yahay dalka Kenya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa caasimadda dalka ee Muqdisho, isagoona ujeeddadiisu ahayd inuu kaalmo gaarsiiyo dadka fatahaaduhu ay saameeyeen. Wuxuuna kulamo kala duwan la yeeshay madaxda dowladda Soomaaliya oo uu ugu horreeyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka laga soo tago eedeynta loo jeediyey Sheekh Umal iyo jawaabta uu ka bixiyey, ayaa waxaa soo ifbaxday in wasiirka isboortiska ee xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay inaysan ka warqabin muxaadarada la iclaamiyey oo Sheekh Umal uu ku qabanayo garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow, iyada oo sheegtay in ay tahay maamulka garoommadaas ayna ahayd in ay ka warqabto. Ayaa haddana waxa ay sheegtay inaysanba war ka hayn muxaadaradaas, welina aanan lagu soo wargelin muxaadaro lagu qabanayo garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Dad badan ayaana isweydiiyey hadalka wasiiradda oo qaarkood ay sheegeen in ay tahay mid aysan ka warqabin.
Halka kuwo kalena ay ku tilmaameen mid dana gaar ah laga leeyahay hadalka wasiiraddu ay jeedisay. Waxaase su'aasha ugu weyn ee jawaabta u baahan ay noqotay, sidee ayuu uga warqabi waayey wasiirka isboortiska xukuumadda Soomaaliya muxaadaro lagu qabanayo garoonka Koonis, maadaama uu mas'uul ka yahay garoommada lagu ciyaaro kubadda cagta iyo wax walba oo hoos yimaada kubadda cagta? Iyana waa mid ka mid ah waxyaabaha loo baahnaa in la helo jawaabtooda, balse ilaa iyo hadda aanan loo helin jawaabtii ku habbooneed. Muddo saacadaa kadib markii ay soo baxday eedaynta kulul ee loo jeediyey Sheekh Umal iyo jawaabtii uu ka bixiyey, ayaa mar qura waxay shacabka Muqdisho ku soo baraarugeen in la joojiyey gebi ahaan muxaadaradii Sheekh Umal uu ku qaban lahaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taas oo la filayey inay ka dhacdo garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow gelinka dambe ee maanta oo Jimco ah, taariikhduna ay tahay 22-ka bisha 11aad 2019. Muxaadarada ayaana waxaa la iclaamiyey in la qaban doono galabta Axadda ee taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha 11aad 2019. Baaqashada ku timid muxaadarada ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay codsi ka yimid booliska Soomaaliya, taas oo lagu sheegay inay u baahan yihiin waqti dheeri ah oo ay ku diyaariyaan sugidda amniga garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow oo ah halka lagu qabanayo muxaadarada. Waxaana intaas ay sii raaciyeen in booliska Soomaaliya ay ku mashquulsan yihiin aaska marxuumad Almaas Elman. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaana waxaa la filayaa in khudbada Jimcada uu ka jeediyo masjidka Isbahaysiga Islaamka, waxaana uu sidoo kale hogaamin doonaa salaada janaasada ee Almaas Elman. Muxaadaradan maanta la filayay in ay ka dhacdo Muqdisho ee baaqatay ayaa waxaa horay eedeymo iyo dood kulul uga soo jeediyey qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo eedeymo kulul dusha uga tuuray Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ahaa jeediyaha muxaadaradan Muqdisho ka dhici lahayd. Iyadoo eedayntaas ay hore u jirtay ayaa haddana waxaa soo baxday in guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo culummo kale oo ka tirsan hay-addaas oo shir ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka in ay sheegeen in Sheekh Samow uusan ku matalin hadalkii ka soo yeeray ee uu ku weeraray Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa sheegay in Sheekh Samow uusan kala tashan jeedinta hadalkaas, islamarkaana aysan ku raacsanayn, isagoo Sheekh Samow ku eedeeyey in hadalkaas uu wax ka tabanayo Umal ay ahayd in uu la wadaago culummada kale ee ka tirsan hay-adda culummada Soomaaliyeed. Marka loo eego muxaadaradan Muqdisho laga iclaamiyey in lagu qaban doono ayaa isqaqabsi waxa ay ka dhex abuurtay hay-adda culummada Soomaaliyeed dhexdeeda. Sidoo kale waxaa soo kordhay eedeymaha loo jeedinayo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ah jeediyaha muxaadaradan. 24-ka bisha 11aad 2019 waa maalinka loo iclaamiyey in Muqdisho ay ka dhici doonto muxaadaradan oo ku beegan maalinimada Axadda eena soo aadan. Lama ogo sida ay ku suurtageli doonto muxaadaradan inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Marka laga soo tago hadalka ka soo yeeray booliska dowladda Soomaaliya ee ku aadan in la baajiyey muxaadaradaas, ayna codsadeen booliska si ay u diyaariyaan sugidda amniga garoonka oo ah goobta loogu talagalay in muxaadaradan lagu qabto, ayaa haddana waxaa soo ifbaxaysa dadka qaar oo ku tilmaamaya in aysan ahayn arrinta ugu weyn amniga, balse ay jirto xilligan wadahadallo hoose oo laga dhex wado culimmada diidan in gebi ahaan Umal uu ku qabto magaalada Muqdisho muxaadaradaas iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Warar hoose oo xilligan soo baxayaya waxay sheegayaan in muxaadaradaas aysan u baaqan amniga garoonka, balse keliya loo baajiyey in Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo wadaadada ka soo horjeedo inta aysan muxaadaradan dhicin oo ay ka biyo diidan yihiin la isku keeno ka hor oo la wada hadashiiyo. Sidaan oo kale 18-kii Janaayo 2019 muxaadaro aan dhalin wax muran ah ayaa lagu qabtay garoonka Koonis, haddana loogu magacdaray Injineer Yariisow. Sheekh Kenyaawi ayaana muxaadaradaas jeediye ka ahaa, ciwaankeeduna ahaa iscafinta. Dad badan ayaase waxay isweydiiyeen maxaa muxaadaradan ka beddelay tii sidaan oo kale lagu qabtay garoonka Koonis. Qaarkood ayaana waxay ku fasireen muxaadaradan uu jeedinayay Sheekh Umal in ay tahay mid ka duwan tii hore marka loo eego, maadaama sheikhan uu saamayn gaara ku leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada, horena ay u jireen waxyaabo badan oo lagu dhaliilayay iyo eedeymo hore oo sheikhan loo jeedin jiray. Taas ayayna noqotay midda ugu badan ee laga tabanayo oo xilligan keentay in qaar ka mid a culummadu ay isku khilaafaan muxaadarada uu ku qabanayo Muqdisho. Dad badan ayaa waxay dhowrayaan sida ay ku suurto gasho muxaadaradan Muqdisho la filayo inay ka dhacdo. Waa un maalin kadib maalintii la iclaamiyey marka dib loo dhigay muxaadaradan. Dad badan oo sugaya ka qaybgalka muxaadaradan iyo kuwa diidanaa ayaa labaduba waxa ay dhowrayaan maalinta Axadda ee 24-ka bishan 2019. Waase loo joogaa sida ay noqoto muxaadaradan la filayo inay ka dhacdo Muqdisho iyo culummada qaar ee ka aragtida duwan Sheekh Maxamed Cabdi Umal, kuwaas oo diidan in gebi ahaanba muxaadaradan ay ka dhacdo magaalada Muqdisho oo ah caasimadii dalka.
Daawadayaal, intaas waxaa ku eg warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay muxaadarada muranka ka dhalisay magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin daawashada warbixinteenna.